Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta Somaliland, mudane Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud, Cabdirashiid Xaashi Ducaale Qambi, ayaa sheegay inay xal ka soo saareen khilaafkii u dhexeeyey maamulka Wajaale iyo odayaasha iyo guddiyada kala duwan ee ka howlgala magaalada Wajaale. Waxayna Xuseen in goobtii laysku khilaafay ay ahaanayso xabaalaheegii hore, islamarkaana wasaaradda gaadiidka meel kale loo raadiyo.
Bisha labaad ay tahay 16 oo maalin Axada, waxaa Wajaale yimid anigii wasiirka howlaha guud, Wasiir Cabdirashiid Qambi, una nimid arrimo ka taagnaa Wajaalo la xidhiidhay dhul dan guud ay leedahay dowladdu. Waxay maalmo dhaweyd ay waxoogaa maamulkiiyo ay isku fahmi waayeen odayaasha magaaladu. Marka run ahaantii wasiirku isagoo wasiirka u xil saaran arrimaha danta guud ee dhulka la xidhiidha, wax badanna ka qabtay, waxaan maanta noo suurta gashay inaanu soo gebagabayno oo si fiican inoogu soo dhammaato, oo waxa weeye wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadkana dhul kale ay dowladdu siin doonto, dhulkii horena lagu daayay sidii loogu talagalay oo ahayd in xabaalaha magaalada ay ahaato. Taas waan isla soo qaadan dowlad ahaan, waana inoo dhammaystirantay. Wasaaraddaana meel kaleo uun Wajaale ka tirsan baa iyadana la siinayaa. Sidoo kalena odayaasha xidhna iyaguna xalay bay soo baxeen. Run ahaantiina waa anaga nimanka shirka soo baxnay, maamulkii degmada iyo odayaasha laftigooda. Waxaan isla garanay wixii khaldan la saxo, ay wada shaqeeyaan. Magaaladu waa magaalo uu ganacsi badan ka socdo, u baahan in howlo badan laga wada shaqeeyo. Marka taanu isla garanay, si fiican bay noogu soo dhawaatay. Waxaan u sheegaynaa shacweynaha reer Wajaale iyo reer Gible, dhammaan Somaliland oo dhan, in wax dhibaatay aanay jirin. Intaa horena islaam fahmaan ahayd, dowladduna iyadaa dhulka mar walba ka mas-uula una xil saaran. Sidoo kalena qof shacab intuu soo istaagay miidiyaha inuu dee hanjabaad u jeediyo oo uu keeno hadallo khaldan, iyadana inay tahay wax khaldan waan isla garan, odayaashu way ka garaabeen. Kolley dibna usoo noqon mayso. Intaasaan wasiirku maanta aanu maaragtay kusoo gabayna. Aadna aad umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasiiradani ayaa waxay soo kormeereen qorshe magaaleedkii magaalada Wajaale, gaar ahaana waxay soo mareen biyo mareenka toga Wajaale oo magaaladani ka dilaacday, islamarkaana ay hore u mariyeen qorshe magaaleedkii wasaaradda howlaha guud ay hore uga fulisay magaalada Wajaale. Wasiiradani waxay hoosta ka xariiqeen in magaalada Wajaale 7 cisho ka bacdi dib loogu celin doono qorshe magaaleedkii magaalada hore ay uga fulisay wasaaradda howlaha, iyagoo ku soobaynaya in dib loo degay dhulkii hore looga raray dadweynaha.
Hal qodob baan doonayaan ku daro intaydaan socon. 2018-kii wasaaradda howlaha guud waxay u samaysay Wajaale qorshe guud oo loogu talagalay inay magaalada master plan, waqtiya hawl badanna ay ku dhacday. Marka iyadoo taa laga duulayo, meelo ka mida suuqa magaaladu ay wax soo galeen oo ay dadku dib ugu soo noqdeen, wasaaradda howlaha guud waxay samayn doontaa inay dadka halkii ku celiso muddo 2 toddobaad gudahooga. Qof kastoo ganacsado markaa dib ugu soo noqday, waxaan halkan uga sheegaynaa in ay wasaaraddu iman doonto. Cid kasta oo dib ugu soo noqotay jidadkii danta guudna, maaragtay, iyadoo lala kaashanayo maamulka dowladda hoose ee magaaladu, in maaragtay dib loo celin doono, master plankiina dib loogu noqonayo.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, degmada Tog Wajaale.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.